Xadiidka horeen ka soo tagnay, xadiidka hore fa ina lahu wijaa ee soomka in laysku ilaaliya sheegayay, ninkii tabaru ku guursada aan heli karin, damaaciya iyo shaawana ay dhibayso, soonku inuu isku daaweeyo. Wadaaddaa waxay ka khataabi uu ka mid yahay, si kale haddii la kari waayo daawooyin baa la isticmaali karaa bay dheheen, shahwada iyo dareenka kaa yaraynaya. Sidii wadaadihii xerta waad garanaysaan Soomaaliya iyo Etoobiya, marka xertu ay meel u xerayso, cilmi la dalbo la doonto, intaa xerogu cilmigu ku maqan yahay, dalab cilmi ku maqan yahay, guur iyo howlaha uma dhowaanayo. Kadib maxaa la samayn jiray? Xerta maga waxaa la cabbi jiray malmal baa la cabbi jiray ama xabaghadi baa la cabbi jiray. Malmalka haddaad cabto, hee, dabku kaa daminaya. Shantaas saneed sheekha la joogtood wax baranayso waxaa weeye kaadidun baad iskaga fogeyni, kaadidun baad iskaga fogeyni. Waaga dambe intaad soo aflaxdo, soo qalin jabiso, manhaajka aftiisa rubac iyo xoogow aad soo qaadato riyaadkaada, eed reerkiinni ku soo noqotaa, wan sumala laguu qali, wan geesa bixiyey oo weynaaday baa laguu qalaya, barihiisa iyo hilibkiisaa lagugu waday, mid labaad baa lagugu celin, mid saddexaad. Raggu marka way kala roon, midna wanka horaba ku filan, nina si xun buu u damayoo laba wan iyo saddex wan baa kiciraysa. Saasay ahaan jirta. Idinka adduunyada soo gaadhin baan u malaynaya. Markii wadaaddu waxay ka niqaasheen hadda malmal hadda waaba halis oo waxaa laga inaad dhagabeeshaaba laga yaabaaye, daawo ma la isticmaali karaa xirtu intay wax baranayso dareenka iyo damaaciga ka yardamisaa, hadhowna fitamiin la siiyo soo kiciya. Dabada hadday eber kaa dhigayso lama ogola, maxaa yeelay waa tabatulkii laisu diidayay. Hadday sidii soonka xoog ku yar dakhrayso ay ku hurdo keenaysana way bannaantay yidhaahdeen. Aduu khilaafkana meesha ku jira, fa ina la wijaada hore ayaa baxdiga laga saaraa. Wixii dhibaata shareecadu waxay rabtaa in la tarmo ay ummaddu badato. Axaadiis baana ku timid dhowr ah, guursada dumarka dhalmada badan ee ragga jecel, fa innii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama, riwaaya bikum alambiyaa yowma alqiyaama. Ummad badan oo malaayiin oo trilyuunna inay timaaddo aakhiro, nabiga ay daba istaagaan oo atbaaciisa noqon buu nabigu jecel yahay. Marka wax walboo taranka muslimiinta yaraynaya ama la dagaalamaya wuxuu ka soo horjeedaa maqsadkii shareecada iyo ujeeddadeeda, cadow buu ku yahay marka taranka muslimiinta iyo badnaanshihiisa. Axad marka shakhsi oo fardi oo khaas oo darooba qabsatay mooyeene, asalku waa in taranka la ilaaliyo, la dhowro, la badiya la doonayo. وحدثنا أبو عمران محمد بن جعفر بن زياد الخراساني حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم الزهري عن ابن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب. Ninkana hadda marka wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii ninkii hore Macmar ahaad garanaysaan, Ibraahim ibnu Sacd baa Macmar mutaabacaynaya fi Zuhri, waad ujeedaan bay ila tahay. Qaala wuxuu uhi samictu Sacdan yaquul, Sacad walaan maqladaan ahay Ibnu Musayab, rudda calaa Cuthmaan bn Cun, waxaa lagu radiyey oo lagu diiday attabatula, inuu adduunyo ka go'o oo dumar ka fogaado, cibaado keliyana marka la isu istaago. Walow udina lahu, haddii loo idmi lahaa asaga inuu tabatul sameeyo, inqitaac can innisa, guurka inuu ka dheeraado oo uu ka afxidhnaado, haddii loo fasixi lahaa isagoo guursan kara, lakhtasaynaa, waaban isku dhufaan lahayn saan dumar gebi ahaanba oga go'no. Marka tabatul oo dhan, atabatul fii hayr hada almawdici waa maxay? Waa alikhlaas. Atabatul haddii aad ku aragto shareecada iyo qur-aanka aad ku aragto waxaan meeshan ka ahayn, waxaa loo jeedaa alinqitaacu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, kan laakiin waa maxay? Waa alinqitaac can nisa faqat. وحدثنا محمد بن رافع النيسابوري قال حدثنا حجين بن مثنى اليمامي قال حدثنا الليث بن سعد بوجهه عن عقيل بن خالد بن عقيل عن شاب الزهري. Marka Cuqayl baa haddana mutaabacayn nimankii ah Macmar iyo Ibraahim بن Sacad, كلهم عن الزهري عن شاب الزهري أنه قال wuxuu yihi أخبرني سعيد بن المسيب أنه سمع سعد بن وقاص يقول أراد عثمان بن مدعون wuxuu doonay الجمحي القرشي أن يتبتل، أي أن ينقطع عن النساء, dumarka inuu ka go'o oo hawshaasi uu bannaanka ka maro isagoo guursan kara matalan. Fanaawa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa hawshaa ka reebay. Radigii laguu soo sheegana waka radigii laguu soo sheegay, nabigaa radiyey oo u jawaabay oo dhagaha ka raacay saxaabiga lagu soo yidhi waa maxay, nabigaa ka reebeen baa loo jeedaa. Fanaawa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ka reebay can itabatuli, walow ajaaza lahu, hadduu nabigu u bannayn lahaana dalika arrinka asagoo tabatulka ah, Laqtasaynaa, waa isu dhufaana, xiniyaha baan iska saari lahayn. Xiniyaha marka aadamaha in laga saara ama la gooyo iyadoo ma bannaana bilijmac. Xoolaha kuu soo hadhay, xoolaha yaryarka ah ee manfaco laga leeyahay inay si fiican u koraan oo si fiican u cayilaan, ahmi noqdaan ama dhibkooda laga nasta la doonahayo la iska ilaaliyo, in la dhufaanayo cidna waa masale ijmaaciya. Markuu awrtu weynaato ama waranku weynaadaan ama orgadu weynaato, markaa inay dibidu weynaadaan baa khilaaf ku jira. Sida raajixa ana waa inay bannaan tahay, imaa limaslaxatin aw lidafci madara. Haddii dan iyo wanaag laga leeyahay xoolahaasoo maslaxay ku jirta in la dhufaano, intuu doonayo la ekaada, waa la dhufaani karaa. Hadda isagoon in la cayiliyo iyo dan maslaxo kale aan laga baqay dhibkiisa, qaybba markay qooqdo dadka baabiin oo dunyada baabiin oon lahayn karinba oo bahal noqonaya. Marka haddii dhibkiisa loo dhufaanahayo ama dheef laga doonay loo dhufaanaya, haba weyna inay bannaan tahay baa raajic. Ama aadamuhu waa muxaramun bilijmac. Ragga xiniyaha lagama saari karo, lamana goyn karo. Wax taranka gooya ama hawsha khatar ku keena waa xaaraan.